Waan ogahay inay kuwa xunxun oo Soomaali ah oo ka arka inay fashilku inuu ayagu guul yahay waa nacasi ileene. Fashilku qof Soomaali oo adduunyada korkeeda saaran ama New York ha joogo ama maxaanku irahdaa Maxaas ha jooge, ma jirto qof Soomaali oo maanta Shabaab in lagu fashilmaa ama Shabaab guulaysta maslaxad ku qabto mala. Nacasnima waa halkeeda. Huuhaa iyo been iyo maxaanku idhahdaa waxaan macno lahayn inta ciidamada lagu soo dhex daadiyo. Waan ogahay inay kuwa xunxun oo Soomaali ah oo ka arka inay fashilku inuu ayagu guul yahay waa nacasi ileene. Fashilku qof Soomaali oo adduunyada korkeeda saaran ama New York ha joogo ama maxaanku irahdaa Maxaas ha jooge, ma jirto qof Soomaali oo maanta Shabaab in lagu fashilmaa ama Shabaab guulaysta maslaxad ku qabto mala. Nacasnima waa halkeeda, garasho waa halkiisa, aan kala garanba wixii saxda ah wixii qaladka ahay, maangaab waa halkiisa. Laakiin maanta Shabaab guuldarro, guul Shabaab maanta qof ay maslaxad u tahay oo ka macaasha yahay ma jiro. Laakiin xaggee loo noqdaa? Aad noqotide, aan wada noqonna dhammaanteene, Xamar aan isugu tagne, ma ku ammaan helaynaa? Ma ku noolaanaynaa? Nolosha kale iyo heybadda iyo sharafta haddii laga soo taga, xataa ammaan aan ku kalsoonnahay oo aan ku ledi karno, la seexo karno, ma ku haysannaa Xamar haddaan isugu tagno dhammaanteen? Jawaabta waa maya, kuma haysano. Horena ugumaanaan haysanin, haddana kuma haysano, kumana helayno. Hadda maanta Xamar dadku waa ammaantamaanoo waa fiican tahay Xamaroo sidii hore waa dhaantahay. Waxay ku dhaanta waa adinka. Xamar waxay sidii hore ku dhaanta waa adinka, la'anna nimanka Xamar qaraxyada waaweyn oo qaraxii Zoobe kalaa keeni jiray maanta ma keeni karaan. Kow waay, horta waa mashquulsan yihiin oo adinkaaba mashquuliyey oo baqay ku jiraan. Waa niman baqasho ku jiro oo cararaya, firaaqo uma helaan, waktina uma haystaan. Labo, kuwa adinkoo kale ahaa u taagan albaabada Xamar laga soo galay bannaankeedoo dhan oo hor taaganoo maxaa fashilinaya oo meesha ku celinaya oo aanay soo mari karin. Marka dhalinyaro, waxaan rabaa, maanta waa maalin naftaada adiga iyo nafta ninka Xamar jooga ee daarta dheer ee maxaan ku raha apartmentiga inta kiraystay ku dhex jira ee ku nool isku mid waayo. Meeqaa naga dhimato oo aan dagaal ku dhiman maalin walba? Inta dagaalka nooga dhimato waxaa ka badan inta caadi nooga dhimataa ka badan haddii lasoo tiro koobo. Caadi malaariyaa dishay, kansaraa ku dhacay, maxaan ku irahdaa beerkoo beelay, maxaan ku irahdaa stroke ku dhacay oo lug iyo gacanaa dhacday, kabacdina waa dhintay, saaron shilow galay. Waxaa la leeyahay oo dhan ayaa 100% ka badan inta frontiga ayagoo dagaalamaya ku dhimanaysa ama ku dhaawacmaysa. Waxaan rabaa dhalinyaro, waa guulaysanay. Meesha aan joogno iyo meeshii laga soo bilaabo bal eeg inta u dhexayso Beledweyne iyo inta ama muxuu aha meesha la yidhaha Bacda oo u dhexaysa Beledweyne iyo Matabaan u dhexaysa laga soo bilaabo ilaa meeshaan, wiilal saaxiibadiina, walaalihiina, khayrkiina ayaa intaas soo waday oo aan Ilaahay aan haysanin maanta qalabkaan aad haysataan. Bacda ninkii lug ka soo bilaabay, Bacda tuulada ninkii lug ka soo bilaabay Aadan Yabaal oo ku yimid oo ku tegey, asagoo qalabka uu sitoo dhan weliba garabka ku sita, baabuur ay jidka marmar ka soo qafaashaan biyaha iyo waxa ay ku doonto soo saarta. Laakiin nimanka Gorgorleleyo ad aragteen qoryaha waaweyn ay wadaan oo culayska badanne, garabka ayaga ka mid ahaaye, garabka ayagoo u saaran yahay meeshaa inta ka soo lugeeyana meeshaa ku yimaadeen. Maanta intii hore waa dhaannaa, waa ka qalab badannahay, waa ka tiro badannahay, dabcan waana ka tayo badannahay. Kaalmada cirka aan haysanno maalintaas maanaan haysan, qalabkaan maanta aan haysanno cusub maanaan haysan. Aad iyo aad ayaa duruufaheennu ahayd, laakiin maxaan haysanay? Niyadaan haynay, niyad, niyad. Maantana weli niyaddii waa haynaa, maanaan niyad jebin. Cadowga uhiilintiisu dimuqraadiyad ma gasho. Marka dhalinyaro, guul iyo khayraan idiin rajaynayaa meel kastoo aad joogtaan. Sidaanoo kalean idiin soo daba kaceenna xafiisyo air condition intaan iska fadhiisanno, orda adika dagaalka aada idinma lihin, waa idin daba soconnaa. Maalin walba inta la idiin sheego kalaa la ii sheegaa, baabuur qaraxaa jidka kugu jiro, waa lagu sumaynaa, Helicopterka asaaran tahayaa muxuu ahay zuuyaa loo diyaariyo, waa lasoo ridaa. Ha isku bixin, ha ka dhicin, ha yeelin. Maalin walba intaasaa fariintii ugu dambayso xalal iisoo dira, haddaad aragto waad yaabaysaa. Hadda anigana intaa idiin sheegay waa iga dhab. Shabaab inaanu idili karin inaan aaminsanahay, inta qadarteydii Alla maalinta ii qoray inaan dhintay ay wax ka dhiman yihiin, leanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayadihiis Qur-aanka ku yidhi, soo maha, dhimashadaada saacadna lama soo hormarinaayo, saacadna dib loo dhigi maayo. Eeg, Ilaahaa yidhi saacadna lasoo hormarin maayo dhimashadaada, saacadna dib loo dhigi maayo. Maalintii laguu qoray inaad dhimato maalintaasaad dhimane, xaaladdan doonto ku sugnaa. Wiilashii naga dhintay shuhado waaye, waa kuwa shahiidiinta ah oo rasmiga ah oo la hubo oo Ilaahay ayadiisa Qur-aanka ku caddeeye waaye. Kuwa naga soo horjeedana Ilaaha caddeeyey inay yihiin kuwa aanan janno iyo agteed meelay ku taalla aan tegayn, Alla agtiisana aan naxariis ku haysan. Khawaarij markii la yidhaha, khawaarij khaarij can iddiin, yaa waa maxay? Diintow ka baxay, waa diinta bannaankeeda, diintow bannaanka ka joogaa waaye khawaarij macnaheeda. Dhallinyaro, adinkaa waddada saxdaa ku taagan, adikaa Ilaahay waddadiisii ku taagan, adikaa tii Soomaalinimada ku taagan, adikaa cirdigiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo kuwa dadkiinna in kor loo qaado adikaa ku taagan. Waxyaabihii in loo dhinto oo loo dagaalamo oo Ilaahay jideeyey ou yidhi waa loo dagaalami karaa waana loo dhimo karaa yay ka mid tahay. Sharaftaada iyo karaamadaada, diintaada, dadkaaga, cirdigaaga, ilmahaaga, waalidkaaga, hooyada, dadkaaga waxaa loo dhintay ka mid yihiin oo diintuna ay ogoshahay, Ilaahayna uu dadka farayba. Dayuusnimo Ilaahay dadka ma farin, dayuusnimo Ilaahay dadka ma farin. Dadka dhiiranaan ay ku dhiiran yihiin waxa saxda ah, waxa aad ku taagan tihiin 100% wixii saxda ahay waay, wixii saxda ahay oo Alla raalli ka ahay, annaguna aan raalli, dowladdiinuna, shacabka Soomaaliyeedna uu raalli ka ahay, maanta meel kasta taagan yahay. Intaas waxaa ii dheer, dhallinyaro, laysku darsanaa maayo. Dadka goobaha cadowga aanan soo bannaynin ee hor taagan weli, ee adiku aad ugu horreysaan meeshaan maanta u fadhidaan, inaad usii dhaqaaqdaanna aad diyaar u tihiin, la mid ma noqon doono Ilaahay idankiis kii ayadoo cadowga loo taagan yahay inta soo baxay qorigiisa garabka saartay ee Xamar tegey ama qorigii dhex ku gatay ama dhex ku gatay. Isla mid noqon maysaan Ilahay idankiis. Maanta saacaddaas aan ila hadlaya niman saraakiila ayaa xirxiran oo shalay la xirxiray, qaar kalena saakaa la xiray. Dembi ay geysteenaana loo xiray. Qaanuunka militariga iyo discibliin militari waxay ka qabtay maxkamadda militariga waxay siisowna yeelanaya. Banaanka laguma tooganayo, lama xirayo. Shabaab maahin annagu, dowladaan nahay. Dowladna waa qaanuun iyo sharci ay ku kala dambaysaa, shareecadaa la horgeynaa. Shareecadaas wuxuu ka helaa, wuxuu ka helo uu leeyahay ninkii dembi leh. Kaan dembi lahayn inaanu dembi lahayn aloo deyna, waa lasoo deynaa. Raggiinaan marka maanta goobihii ku haray hadda waa lasoo wada noqday, in badan oo kamid a way soo noqnoqdeen, inta kalena Xamaray ku aruursan yihiin. Ilaahay idinkiis way soo noqon doonaan. Saraakiisha si gaara, maamaadii ciidamada maxay ahayd? Sarkaal askari xun ma jire, sarkaal xunaa jira. Saraakiishu haddii xataa askariga iyo sarkaalku isku dembi ay galaan, sarkaalkaa dembiga iskale, dembina badan. Askarigu inuu dembi la'aan noqonayo maaha, hadduu qalad galo qaladkiisa uu leeyahay, laakiin inta sarkaal hor joogo oo sarkaal uu amrayo oo askariguna amarkii qaadanayo oo askari fiican yahay, sarkaalkaa eedda ay raacaysaa, askariga inta badan waa ka leexanay. Laakiin mas'uuliyad wadareed wax la yidhaah, mas'uuliyad wadareed wax la yidhaahana wada saaran dhammaanteed. Waa midda anigoo madaxweynaha jamhuuriyadda ah xafiiskayga iga soo kaxaysay oo maanta i keentay Maxaas, berri iyo berri dambena meel Maxaas ka sii horreysa aan raba inaan tago oon usii socdo. Mas'uuliyad wadareedku waa taas, waana wada saarantaha kulligeen. Waa u kala sarraynaa mas'uuliyadda. Mas'uuliyadda nin walba ninka kale intuu ka sarreeyo ayuuna uu ka mudan yahay, dembigeedana uu ka qaadayaa, ciqaabteedana uu ka mudan yahay. Laakiin ninna mas'uuliyadda kuma eed la'aanayo. Nin kasta waa mas'uul, wuxuuna mas'uul ka yahay wixii la raaciyey.
Waxa lagu raaciyey naftaada ugu horrayso, nafta saaxiibkaa, walaalkaaga dhinacaaga taagana ugu horrayso aa ku xigta. Waxaa ku xiga maxaa qalabka lagu dhiibay yaa ku xiga, magaca iyo heybadda iyo sharafta aad xambaarsan tahay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la leeyahay ayaa ka mid ah. Mas-uuliyadahaasoo dhan inaad ilaaliso ayay kaa rabaan. Dhalinyaro, guul iyo khayraan idiin rajaynaa. Mar kale waa idinku bogaadinaa, waa idinku ammaana dulqaadka iyo duruufaha adag aad u dulqaadateen. Duruufo kaloo adagna waa nagu soo wajahan yihiin. Dagaaluu dalku ku jiraa, dalkiinu waa dal tabar yar, dal weyn oo maxaanku yidhahda wax walba haysta maaha, laakiin dadkiinna iyo dowladdiinnaba waa idin garab taagan yihiin. Guul iyo khayr baan idiin rajaynayaa. Ducada iyo allabariga ummadda Soomaaliyeed oo dhammaad haysatiin, taasaana wax weyn noogu wada fadhida. Dhammaan dadka Soomaaliyeedaa idin duceeya, masaajiddaa salaadda looga qunuudaa in Ilaahay idin guuleeyo, sujuuddaa dadku mugay sujuudaana in badanoo dadkeenna ka mida idinkugu duceeyaan ee Ilaahay u baryaan inaad guulaysataan, waana guulaysanaysaan, li'anna waxaa ku taagantihiin waddadii saxdeed. Guul iyo khayraan idiin rajaynaa insha Allahu. Meeshaan meel ka sii xaggayso gadaalo hadda aan cadowga ku sheegayn inuu joogo, inaan mar kale iyo mar kale ku kulanno oo aan isku aragno ayaan rajaynaa haddii Alla yidhaah.
Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Kow, labo, saddex.
Soomaaliya ha israacdo, israacinteedana hawshaad ku jirtaana ugu muhiimsan. Dagaalkan haddaan ku guulaysano, wax badan oo 30kii sano lasoo dhaafay aan gaari weynaan gaaraynaa, waa gaaraynaa insha Allah. Ogaada.
Si waxay tahay ma naqaan, waxaana kumanka Soomaaliyeed cadowga waxaan ku dilnaa gacan bira, caqabadna ma joojin karto. Meel kastay joogaan, cirka, dhulka, badda, saxaraa, degaanada iyo galaanada, mar kasta iyo meel kasta. Yaatiin, yaatiin, diyaar matiin? Takbiir, takbiir, takbiir! Soomaaliya, Soomaaliya! Kow, labo, saddex.
Maasha Allah, maasha Allah. Guulaysta adi kale insha Allahu tacaala. Soomaaliyana waa israacay, ficilka isku raaci lahaydna waa ku jirtaan, afkana waa ka dhahdeen, qalbigana waa idinkugu jirtaa, ficilkana waa ku daraynaa haddii Alla yidhahdo. Soomaaliya waa israacay, waa midoobay insha Allahu tacaala. Dowlad xoog badan oo dalkan uu yaqaanaa, gobolkan Geeska Afrika iyo Afrikana waa laga yaqaan dalkan, taariikha uu leeyahay, weliba militariga Soomaaliya magacuu leeyahay. Wiilal adikoo kale ah biro waa maqasheen soomaa, Xalana meeshaan lagu magacaabo. Maxaa ninka Xalana la yidhaahne? Maxamed Cabdulla Xalanaa la yidhaha. Xalane askari Soomaaliyeed oo ciidanka xoogga dalka ka tirsan u ahay. Goobaa inta dagaal lagu galay oo aad iyo aad loo galay oo cadowga ku soo xoogeystay ayaa dib loo soo riixay. Markay meeshii ka soo baxeen, dib usoo baxeen, ayaa wuxuu arkay calankii oo meesha ka taagan oo laga soo kala tegey. Keligiis keligiis aa u noqday, keligiisaa u noqday. Calankii soo furay, asoo dhaawac oo calankii waduu keenay, waa dhintay. Asoo dhahayo "Cadowga bir ma aha, cadowga bir ma aha," asoo dhahayo ayuu dhintay. Meeqaa maalintaas dhimatay, dagaalkaas ku dhimatay? Boqolaal Soomaali ah oo aad u fara badan. Yaa magacoodii laga yaqaanaa? Qofna. Xalanaa laga yaqaan, Maxamed Cabdulla Xalanaa laga yaqaan, qof kale lagama yaqaan. Waxaa looga yaqaanaa wixii dadku ay samaynayeen o dhan wax ka dheeri ou sameeyey. Waa la soo wada cararay, nin walba naftii xoogaa uu yidhi nafta badbaadi, waa baxay, asaa noqday keligiis. Cadowgii oo soo socdo, meeshii ku soo socdo, ku soo dhow oo maxaan ku raha food usoo xabada ridayo, ku dhex cararo ku noqday. Calankii soo dejiyey, wuu soo duuduubuu, soo qaaday. Soo noqodkii xabadaa ku dhacay, xabadaa ku dhacay dhowr ah, asoo tacbaan oo kusoo dhex dhacay muxuu ahay ciidankiisii, waa ku dhex dhintay. Ilaa iyo maanta magaciisii sidaasuu u jiraa, saasuu u jiraa. Waana la hubaa Xalane maalintaas inuu dhimo lahay, waa la hubaa. Haddaanu ficilkaas suubi lahayn xataa waa dhimo lahay, waa la hubaa, ma noolaa lahayn. Marka muxuu ahaay ajashu waa taas, laakiin waxaan qabnaa khiyaaraan leenahay.
Khiyaaraan leenahay weli, saan u dhimanayno, saan u dhimanayno weli khiyaar ah waa leenahay. Wixii dee shil ah, shil lama filaan ah, qofka ku dhinto waa gooni, laakiin qofkii kaloo nool oo weliba duruufa uu ka dagaalamo ay haysato ee dagaalami waayahay, sidii loo dhimo lahay ma dooran. Laakiin ninka asigoo farontiga ku jiro xabadda ridayo ay xabadi ku dhacday ee dhintay, meel ka fiican uu ku dhimo lahayna ma jirto. Sidii loo dhimo lahaayo fiicneedna asaa doortay. Dhallinyaro, mar kale iyo mar kale ereyadaas aad ku dhawaaqayseen aan rajaynaynaa kuwo dhabooba inay noqdaan Ilaahay idankiis. Waana dhaboobayaan haddii Alla yidhaah, waa dhaboobayaa intaad adinku joogtaan ee calankaa buluugga ah, muxuu ahaay, aad gacanta, muxuu ahay, garabka bidixda ah oo idinkugu xiran yahay. Waa dhaboobaysaa riyadaas haddii Alla yidhaah, waa dhaboobaysaa. Ragga qaarkiisaan u jeedaayo calanka labada garabba ku dhegsaday. Sharaf waaye, sharafaad leedihiin. Ummadda Soomaaliyeed astaanta ay isu baadiyaha markaan joogno xoolaha waa suntan jirna, soo maha? Sumaddii reer hebel uu leeyahay nafkaan, neefkaan yaa la yidhahdaa, soo maha? Sumadeennu waa taas, sumadeennu waa taas. Taas markii la arka, ah, Soomaaliya la leeyahay. Sumadeennu waa taas. Meel adduunyada iyo shirarka iyo meelaha markaan tagno, meesha calanku yaallaan fiirsanaa, calankeenna xaggee ka muuqda, meeshaas aan tagnaa. Sumadda aan leenahay waay. Inay ciidda ku dhacana ma ogolaan karno, inuu ciidda ku dhaco ma ogolaan karno. Cadow waa aragteen, calamo baasoon la garanayn oon macno lahayn. Ninkaas, nimankaas khawaarijta ah, see looga aqbalaa diin iyo muslimnimo iyo inuu xeerada islaamka ku jiro? Ninka ay ka suurowdo inta soo maleegay, go'aan soo gaaray 1000 qofood Soomaaliya inuu dilo hal daqiiqo, hal daqiiqo bug, hanti iska dhaaf, ayada maba sheegid ma lehe. Dadka aan dagaalka kula jirnaa waa dadkaas. Naxariis ma leh, qaraabo ma leh, qabiil ma leh, jufo ma leh, arxan ma leh, la dhalasho xataa ma leh, la dhalasho ma leh. Kan kula dhashay cudurkaas hadduu ku dhaco, maskaxduu galaa cudurkaase, hadduu ku dhaco aduu kaa bilaaba, aduu ku dilaa, aduu ku dilaa. Kow, maskaxdiisiyaa la qaatay, waa la khalday. Hadday soo noqdaan, haddaan qabanno ayagoo nool ma dilayno, ogaada, waa ka ballanna. Ayagoo nool haddaan qabanno ma dilayno, waa daaweynaynaa. Madax muuqday midi saawira lagama quustaa la yidhi, waa daaweynaynaa. Cudurka la geliyey ee viruska ah ee maskaxda looga dhaqay ayaan ka saaraynaa. Mujtamaca inuu dib ugu soo noqdo. Wiil Soomaaliyeed waaye, waana anfaca, waalidkiisuu anfaca, dadkiisuu anfaca, carruur hadduu leeyahay carruurtiisuu anfaca, marka dambena Soomaaliya u anfaca. Laakiin waxaan hubinaynaa cudurkii inuu ka baxay, uu ka bigsoodo. Marka ayaga waxa ay suubiyaan oo dhan aan ka dhowrsanno. Ayagaa dadka si xun u dila, ayagaa dadka bahdila, ayagaa dadka sharaamada, karaamada iyo sharafta ka qaada. Annaguna inaan ficilkaas la nimaado ma aha. Hadduu isdhiibo uu qoroga meel dhigo, waa la qabanaa, waa la soo wadaa. Khuraafaadkii u aaminsanayn inuu meel dhigan ka rabnaa ayadana oo iska saaro oo meel dhigo, annaguna aan ku saacidno inuu iska saaro oo meel dhigo. Marka dhallinyaro, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waa guulaysanay Ilaahay idankiis. In yaraa noo dhiman, inta yaroo noo dhimanna Ilaahay idankiis waa guulaysanaynaa. Guul iyo khayraan idiin rajaynaa. Guulaysta dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.